Marka Turkiga waxay ka dalbadeen inuuna dhexdhexaadiyo. Marka Turkiga way nala soo xiriireen, waana arrin weli socoto, haddaan weli meel gaarin, laakiin de annaga waxaan ku waxa isku dhexdhexaadiyay meesha ma yeelaan. Annaga Ethiopia wax kama haysano, waxna uma doonan. Marka ayadaa wax soo doonata, ayadaa mataqaanaa nagu soo xadgudubta. Marka haddii xadgudubka ay ka laabanayso, anigu wax dhib kuma aragno, mataqaana waa intaan raadinayni. Marka weliba ka war sugaynaa in si un mataqaanaa ay Turkigu ay dabcan wayna weydiiyeen positionkeena, ayagana way weydiiyeen positionkooda. Marka waa run inaan nidhi qunsuliyada hala xiro, sidoo kaletana safiirkoodii aan nidhi badalkaada ku noqo. Waa run inaanay weli xirin, ma huba inay dad kale kusoo kordhiyeen. Dabcan qunsuliyadda Garow waa mid hal qof keliya jooga, askari ah jooga, oo sidii naloo sheegay. Tan Hargeysaa shaqeyso. Tusaale waxaan ku siinayaa, xilligii aan joognay magaalada Kampala yaa subax anagoo u socda ii sheeg shirka waxaa isoo wacay mareya aviationka. Markaas wuxuu ii sheegay in diyaarad wada dad VIP ah ay rabto inay ka duusho magaalada Addis Ababa. Markaan nidhi dadka saaran sheegna, ay diiday inay sheegaan liiska manifestada. Diyaaraddiina ay kacdo, hawada ay ku jirto. Isla markiiba go'aan ayaan qaadanay oo aan nidhi mataqaanaa dhammaan diyaaradaha Ethiopia ee Soomaali u socda oo xilligaa rarnaa in la wada joojiyo oo la kansalo falaadyadii u socday Hargeysa, Garoowe iyo Muqdishoba. Within 15 minutes Ethiopiaanku waxay ku qasbanaadeen inay soo celiyaan diyaaraddii, ay ku soo celiyaan magaalada Addis Ababa. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rajeynaya in lee maqlaya marka hore.
Si wanaagsan waanu ku maqalnaa, wasiir.
Marka hore waa idiin mahad celinayaa. Anigu halkan waxaan soo galay inaan dhegeysto Faysal qoraalkan uu ka hadlayo waa qudhida aan horay ula wadaagay, inkastoo uu ku qornaa luqad aanan aqoonin oo aan doorbidayay inuu isagu uu yahay qofka ku habboon inuu aqriyo, sharaxaad ka bixin kara documentigaas, oo documentigaas oo ay ka muuqatay qoraal in muddo 5 sano ku dhowaada laga shaqaynayay, 2018 2019 soo bilowday, damac aad u ballaaran oo de Ethiopiaanku awalba ay lahaayeenna uu ka muuqdo. Damacaas ma ahayn mid hadda bilowday, ma ahayn oo laba kun maxaa 1910-kii qoraallo Ingiriisku iyo iswadaarsadeen Itoobiyaankii, ninkii waaga madaxweynaha ka ah, boqorka ka ah, arrimahan way hadalhayeen waagaas, Badda Cas iyo Zeylac way hadalhayeen. Wax cusub hadda bilowday ma ahayn, laakiin de xilligan waxaa moodaa inuu hogaamiye mataqaanaa si un u mayal adag, sina u ambition badan inuu markaa uu ku soo aaday, uu yahay dee nin unpredictable ah oo dunida ay aad mataqaanaa ay walwal badan ooga qabto mataqaanaa dhaqankiisa. Anigu maalintii MOU-ga la saxiixayay waxaan joogay magaalada Nairobi, yaan u joogay shir. Waxaan la ballansanaa inaan fariin lagu soo faray inaan u gudbiyo madaxweynaha Kenya oo la xiriirtay arrimo ku-biritaanka golaha amniga ee xukuumadda Soomaalida cod aan ka rabnay iyo mataqaanaa kursiga envoyga Sudan oo iyadan aan rabnay inaan Soomaali qaadato. Marka waxaan la ballansanaa 8-dii habeennimo, 5-tii galabnimo ayaa la ii sheegay arrintan inay dhacday. Galabtaas waxaan filayaa inaan Faysal ku kulanaa umalaynaya magaalada Nairobi, Nairobi ku sugnaa. Nasiib wanaag, markaan la kulmay madaxweynihii Ruto, waan u sheegay, waxaa iri arrin waxaan kugu yimid laba arrin oo noocaas ah, laakiin arrin kaloo ka weyn yaa saacada ka hor dhacday oo regionkana saameyn ku yeelan doonta. Dabcan erey aad u adag uu isticmaalay oo haddaan rabay halkan inaan ka sheego, laakiin uu la yaabanaa ninka saaxiibkiisa prime ministerka inuu waxaas samayn karo kama aanu filanayn. Marka waa tan xoogaa dunida ay ku wareersan tahay ninka meesha jooga. Marka adigu nasiib wanaag dee halkii waxaan ka bilaabnay campaignki dalka lagu difaaci lahaa, kulamo fara badan oo ay ugu horeyso kulankii aan la yeelay waddamada noogu dhowaa, Qatar iyo Imaaraat iyo Qatar iyo Turkiga iyo Sacuudiga. Kadibna aan u gudubnay shirkii mataqaana waddamada dhexdhexaadka oo ilaa iyo 20 dalo Afrikaan aan kula kulannay, qaarna uu la kulmay madaxweynaha, qaarna aan anigu la kulmay, qaarna uu la kulmay Saalax Jaamac. Adigu 40-ka dalo Afrikaanka, 40-kaba waxaan gaarsiinay qoraallo, waxaan gaarsiinay kulamo aan gooni gooni oo la yeelanay iyo khatarta arrintan ay leedahay inay arkaan. Waayo Africa ma jirto waddan aanu si un aysan caqabada oga taagnayn oo amba dad minority amba dad gumaysigu isku qasbay aanay ay dhibaato ka jirin, ma jirto. Qaaradda Africa sanadkii 60-kii markii xorriyadda ay qaateen, Waxaa ka bilowday debate aad u ballaaran oo ku saleysnaa saddex qodob. Qodob dhahayay, mataqaanaa, Africa xuduudaha uu gumaysigu dhex dhigay ha la burburiyo oo ha laisku wada furo, hal wadan ha laga dhigo. Dad baa qabay. Dad kale waxay qabeen maya, xuduudaha gumaysigu sameeyey hala baabiyo, sida ethnic groupska ay isku leeyihin, dadku siday isku leeyihiin, isku qabiil iyo dhaqan u yihiin, halisu raacayo, xuduudo cusub hala sameeyo. Iyo dood saddexaad oo ahayd, mataqaanaa, waxaas waa nagu adkaanayaane, aan u dayno xuduudihii gumaysiga. Aakhirkiina 1964kii magaalada Qaahira waxaa ku adkaaday dadkii qabay in loo daayo xuduudada gumaysiga. Waddanka keliya ee ka yimid ee ka codeeyey wuxuu ahaa Soomaaliya, xilliga diidanaa, mataqaanaa, in xuduudahaasi laisku daayo uu rabay, mataqaanaa, in wax laga bedelo oo dadka Soomaalida ee shanta gobol loo qaybiyey ay dib u midoobaan. Nasiib darro dee waxaan noqonay waddanka keliya ka hor yimid aan noqonay, marka waana laga codbatay. Saas ayaana anagoo diidan go'aankii Africa lagu qaatay. Marka arrintaa dhacday, dee Africa waxay noqotay in xuduudada siday ahaayeen loo daayo. Anagoo diidan yaan dagaalkii 77ka galnay, anagoo diidan yaana burburnay 90kii. 90kii labada dalba, Soomaaliya iyo Etoobiya, isku mar ayay wada burbureen. Nasiib darro annaga ma aanan helin cid noo gurmata, laakiin de Etoobiya dana badan oo ay wadamo kale ka lahaayeen yaa suurtageliyey in xalkeeda deg deg looga shaqeeyo. Dalalka Africa ay caqabadaha ka dhaceen saddex nooc ayaa loo qaybiyaa. Waddamo ay jabhadihii dagaalamayey intay ku adkaadeen xukunkii ayagu ay la wareegeen oo ay qabsadeen, sida ka dhacday Uganda iyo Etoobiya iyo meelo badan ka dhacday, Rwanda oo kaleenta, iyo waddama, mataqaanaa, waddamadii gumaysan jiray ay usoo gurmadeen, sida Liberia iyo Sierra Leone iyo Ivory Coast ka dhacday. Dee annaga labadii midkoodna ma aana helin gumaysi midaysan oo noo soo gurmadaan ma jirin, bacdamaa aan dhowr gumaysiyo kala duwan ayna gumaysteen. Dagaalkiina waa ku kala adkaan weyno, jabhad adkaatana ma jirin. Marka waxaa dhacday inaan muddo 10 sana ay dowlad la'aan na haysato, 10 sano oo kaleentana aan dowlad kumeel gaara aan kusoo jirnay. The last, mataqaana, 14 yearsna aan dowlad, mataqaana, iska tabar daran oo fragile aan ku dhex jirnaa. In a way, ani waxaan aaminsanahay sida hadda aan ku socono inay tahay sida fiican, oo kuwa deg deg usoo kabtay amba jabhaduhu adkaadeen amba gumaystihii dib ugu soo noqday sida Sierra Leone ay yihiin temporary solution ay yihiin, oo mar un ay haddana dib ugu noqon doonaan khilaafkoodii hore iyo isqabqabsigoodii. Laakiin annaga waxayna waa organic. Waxaan qiyaasaa in muddo dheer ay qaadan doontaa, waa nici doonaa, waa diidanaan doonaa, laakiin waxaan isleeyahay xalka ugu fiican Soomaaliya wuxuu ka imaan doonaa dadku waxay isla ogol yihiin. Maanta Soomaaliya kama socon karto waxaan isla ogolayn. Waxaa ka socon kara waa waxa keliya ay waana waxa difficulty ka dhigaya, sababtoo ah awood laisku muquunay meesha ma taalo. Marka waxaan rajaynayaa in jidkaa dheeri aan marayno waa jid aad u dhib badan, waa jid, mataqaanaa, cillado fara badan leh, dadku ay aad u dhibsan doonaan, laakiin xalka wanaagsan wuxuu ku jiraa in wax organic ay ku yimaadaan oo dadka ay noqdaan wax dadku waxay ku heshiiyeen aakhirka isugu yimaadaan. Haddaan usoo noqdo arrintan MOU-ga, dabcan MOU-ga Ethiopiaanku luqado kala duwan ha ku hadleen, laakiin way ka midaysan yihiin in ay u arkaan inay bad helaan inay tahay way keliya ay kusii joogi karaan. 1948ki waxaan qiyaasayaa inay sidaas oo kale annex gareeyeen waddankii la dhihi jiray Eritrea, oo ay damceen inay xoog ku haystaan. 50 sano kadibna intay way haysan waayeen, way sii daayeen. Marka ma aqaantay sida hadda ay ugu fikirayaan in waddan madax bannaan oo kale intay gobol ka goostaan ay haddana ay ku haysan karaan. Marka waa wax iska khayaali ah ninka jooga oo aan dhowr goor aan sheegay inuu yahay nin aan saadaalin karin waayo, laakiin iyagu way doonayaan, mataqaana, mar walba kuma kala qaybsana dad ahaan. Waa laga yaabaa markay nala hadlayaan qaarkood in Amxaaradii iyo Tigreegii inay yidhaahdaan Ormadu waa qaldan tahay, laakiin ma aaminsan inay tahay arrin ay ku qaybsan yihiin. Dadka qoray paperkaad uu sheegaya, mataqaana, Faisal, dad kala duwanaa qoro ay ku wada jiraan, aqoonyahanno kala duwan oo ay ka wada kooban yihiin Ethiopia qowmiyadeeda kala duwan. Meesha hadda ay arrintu marayso, dabcan Ethiopiaanku siyaabo kala duwan markii adduunka o dhan uu ka hor yimid oo ay waayeen hal cid oo la ogolaato waxa ay rabeen markii ay waayeen, waxay u dhaqaaqeen dhinaca diblomaasiyadda. Waxay wafuud kala duwan u direen dalal badan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, ay ka mid yihiin Qatar, ay ka mid yihiin Turkiga. Waxay dhowr goor la kulmeen dowladda Maraykanku, ay u sheegeen inay MOU-gii ka laabanayaan, laakiin ay rabaan face saving iyo in Soomaalida ay ka helaan ballanqaad dhinaca badda ah. Annagu shir indirect ah oo aanan isku arkin ayaga, laakiin Kenyaatiga ay inoo dhexeeyeen, yaan bishii February dhammaadkeedii iyo bishii Maarso bilowgoodii waxaan ku yeelanay magaalada Kenya. Dabcan qoraal ay soo draft gareeyeen Maraykanka iyo Kenyaatiga naloo keenay, qoraalkii baan ku dul shaqaynay. Annagu dhowr qodob, dabcan wuxuu ka koobnaa afar qodob, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob. Qodob dhahaya mataqaanaa dalalka Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti gobolnimada satra mataqaanaa Soomaaliya, iyo qodob labaad oo dhahaya sidoo kale waxay aqoonsanayaan baahida ay Ethiopia u qabto inay hesho bad secure oo predictable ah oo mataqaanaa oo safe ah adig inay hesho. Marka anaga qodobka hore waxaan ku darnay, aan nidhi waxaan rabnaa any prior agreement or arrangement oo Ethiopia la gashay waxa loogu yeero subnationalska loogu yeero inay yihiin null and void, oo ugu horeeya MOU-ga. Qodobka labaadna waxaan ku darnay as long as ay Ethiopia raacayso heshiiska caalamiga ee loo yaqaano UNCLOS, oo ah heshiiska u ogolaanaya in waddamada badaha leh ay access siiyaan waddamada aan badaha lahayn, iyadoo aan sovereigntyga dalka badda leh aan waxba loo dhimayn, sidoo kaleetana aan badeecadaha waddanka aan badda lahayn wax loo dhimayn. Marka waana mutual agreement muhiim, wax waddan kale ku qasbaya maaha. Right, legitimate right maaha, laakiin waa right ay u leeyihiin. Kule waa haddii interestiga laba dal uu isku waafaqo mataqaanaa inay dantooda ku wada jirto in deked noocaasa sida Uganda ay u isticmaasho mataqaanaa Mombasa ama Ethiopia u isticmaali jirtay dekedda Djibouti. Marka arrimahaas weli way soo socdaan. Dabcan Sacuudiga iyo Qatar labadaba way ku diideen sida noo sheegeen. Aakhirka Turkiga waxay ka dalbadeen inuuna dhexdhexaadiyo. Marka Turkiga way nala soo xiriireen, waana arrin weli socoto, haddaan weli meel gaarin, laakiin de annaga waxaan ku wax isku dhexdhexaadiya meesha ma yeelaan. Annaga Ethiopia wax kama haysano, waxna uma doonan. Marka ayadaa wax soo doonata, ayadaa mataqaanaa nagu soo xadgudubta. Marka haddii xadgudubka ay ka laabanayso, anigu wax dhib kuma aragno, mataqaana waa intaan raadinayni. Marka weliba ka war sugaynaa in si un mataqaanaa ay Turkigu ay dabcan wayna weydiiyeen positionkeena, ayagana way weydiiyeen positionkooda. Marka haddaa laga yaabaa un si un mataqaanaa toddobaadada soo socdaa laga yaabaa in ay ama wax ka soo saaraan ama ay fariimo kala duwan loo kala gudbiyaan siday u arkaan in waxaan lagu xallin karo. Marka guud ahaan arrimuhu waa noocaas ay arrinta MOU meeshaasay maraysaa. Waxa ugu daran oo MOU-ga ay u raadinayaan waxa waaye waa maroo inay helaan maritime base ama naval base ay ka helaan badda cas. Of course mataqaana Ethiopiaanku waa rabaan, laakiin haddana dalalka reer galbeedka ku dhowdu, inkastoo ay legally ay la qaldan tahay, haddana in power oo Christian inuu yimaado badda cas wax weyn kama qabaan. Qaarkood gadaal way ka ogol yihiin, laakiin shuruucda caalamiga ah oo ayagu ay hormoodka ka yihiin yay ka hor imaanaysaa. Laakiin maaha in jecel annaga ay noo qabaan inay mataqaana Ethiopia ay uga hor imaanayaan maaha. Marka waxaas waa arrin jirta waaye. Haddaan usoo noqdo arrinta laga hadlay oo dowladda, dabcan dee dowladda xukuumaduhu dee dowlad waa kule dowladda Soomaalida waa wax jiri doona jiri jirina. Marka qorshe dheer oo ballaaran oo dee multi oo mataqaana across this mataqaana maamulada kala duwan oo dalka soo maray inuu jiro waa muhiim. Waxyaabahaasna waxaa ka shaqeeya waxaa loo yaqaana mataqaana hay'adaha mataqaana loo yaqaano amniga ama deep stateka loo yaqaano, oo annaga aanan weli noo abuurmin. Annagu hay'adaheenu waxay la saan qaadaan xukuumadda timaado, markay baxdaan inta badan wixii ewel ay ku shaqeynayeen waa iswada bedelaan, oo taliyaha cusub ee la keena amba wasiirka cusub ee la keena ayaa qorshe cusub la yimaado, qorshe oo inta badan inta xukuumad ka gudba xukuumad kale u gudba. Way jiraan waxyaabo gudba, waa jiraan, dhaqaalaha ka mid ah, deyn cafinta ka mid ahayd, Arsenal waa ka mid ahaa, laakiin istaraatiijiya oo regionka oo hadda across mataqaana administration ah anagu de weli maana develop garaynin. Waxaan rajeynaya dee kolle xilliyada soo socdo Howlo kala duduwanaan aan wadnaa jiraan, tiimkan uu Faisal ka mid yahay iyo tiimam kaloo aan abuuri doonaa ayaa jiro, aan isku dayayna bal inay abuuraan qoraalo iyo qorshayaal maamulada soo socdan ay kasii wada shaqayn karaan oo aan ku koobnayn maamulka hadda joogo oo keliya. Suu Faisal ka dhawaajiyeyba, arrinta waqooyi dee waa arrin very complex ah, arrin sahlan maaha, waana arrin u baahan in la balance gareeyo, mataqaanaa, xalka si ku imaan lahaa iyo sidii waddanka u wada jiri lahaa. Marka waxyaaba iska emotional ah oo hadda aan halkan ka niraahdo waxba laguma xallin karo. Dabcan dadka Sool Sanaag degan dowladdu si aad ayay uga warhaysaa, de mana aha wax hadda aan rabno mataqana in halkan aan kaga hadalno. Sidoo kaleetana ma dadka degan Awdal qudhooda waa ka warhaynaa, dadka Soomaalida degan gudahana maanta waa dad Soomaaliyeedo, inaan arrintaas sidii nabad loogu xalin lahaa inaan ka shaqeyno iyo danta guud ee ummadda ku jirtaa.
Aan ku weydiiyo Turkiga, waxa sida aad hadda carbaabtay oo aad ka dhawaajisay, wuxuu rabaa in uu innaga iyo Ethiopia na dhexdhexaadiyo, islamarkaana arrintan uu gala. Maxaanu ka filan karnaa Turkiga, gaar ahaan waxa uu idiin soo bandhigay iyo waxa uu wado marka aad aragteen? Maxaanu ka filan karnaa natiijada Turkiga laga filan karaa, inkastoo barnaamij hadda qabya uu yahay sida aad sheegtay aad ka dhawaajisay? Maxaanu ka filan karnaa? Lambar 1 su-aasheeda taa. Su-aasha labaad, waxaanu ognahay in intii aad joogtay wasaaradda aad amarteen in la xiro qunsuliyadaha Garowe iyo Hargeysa, balse iska daa in la xiray, weli ay furan yihiin oo weliba dad kale iyo saraakiil kale ay soo dirayaan Ethiopiankii. Taa maanu ku ahayn wejigabax guud ahaan qaranka iyo wasaaraddan arrimaha dibadda ee aad tahay wasiiru dowlaheeda, islamarkaana aad mar ahayd wasiirkeedii horkacay? Arrintaasi sidee ayay u saameynaysaa guud ahaan qaranka, gaar ahaan wasaaradda aad joogta, iyo arrinta kale ee Turkiga iyo waxaanu ka filan kara? Labadaas su-aal. Waxaa kale, insha Allah, haddii aan waqti kale noo ogolaato, mar kale ayaanu dib kuula soo xiriiri doonaa si barnaamij faahfaahsan aanu kaaga helno. Soo dhawow mar kale, raallina noqo.
Waa mahadsantihiin. Turkigu waa dal walaal ah oo wax badan naga dhexeeyo, si aadan noo garab istaagay. Mar dhowna aan la seexanay heshiis aad u ballaaran oo difaaca la xiriira. Marka Turkigu waa waddanka aan isleenahay ugu habboon ee ay mowqifka Soomaalida qabto, waddanka ugu dhow aan aaminsanahay mataqaanaa in dhinaciisu aanay wax dabeela naga soo gelayn. Dabcan Turkiga xiriir fiican oo dhaqaale ayuu Etoobiya la leeyahay oo warshado badan ayuu ku lahaa, gaar ahaan dhulkii Tigreega oo qaar badan kamid ay burbureen. Laakiin haddana at the same time Turkiga waxaan aaminsanahay inuu
Aaminsannahay ayuu kaaga goy. Turkiga waxaanu aaminsannahay ayuu kaaga goy.
Turkiga waxaan aaminsanahay inuu yahay dalka ugu habboon ee arrinta Soomaalida xalkeeda wax ka raadin kara. Waa dal aan difaac, heshiis difaac la seexanay. Waa dal mowqifka Soomaalida aad u aaminsan inuu sax yahay, lana garab istaagay, ballanqaadyo badanna hore ee arrimaha la xiriira aan uga wada hadalnay, wadamadii ugu horreeyay aan booqdayna kamid ahaa. Marka dhinacaas waxaan rajaynaynaa in wax Soomaaliya ay u dana inay kasoo baxaan hadduu Ilaah yidhahdo. Turkigu wax Soomaaliya ka hor imaanaya danteeda kama shaqayn doono hadduu Ilaah, insha Allah. Arrinta kale ay weydiisay, waa run inaan nidhi qunsuliyadaha la xiro, sidoo kaletana safiirkoodii aan nidhi badalkaada ku noqo. Waa run inaanay weli xirin, ma huba inay dad kale kusoo kordhiyeen. Dabcan qunsuliyadda Garow waa mid hal qof keliya jooga, askari ha jooga oo sidii naloo sheegay. Tan Hargeysaha shaqeyso ayadana dabcan tallaabooyin kale oo ku habboon inaan qaadna damacsanahay, inkastoo aanan weli qaadan oo ay jiraan wadahadallo kale oo aan rabnay bal marka hore bal inaan arrimahan ka warsugno. Laakiin waa arrintaas waa arrin jirta, qunsuliyada weli waa furan yihiin, in la xirayna ahayd, laakiin dowladda Soomaalida weli waxay wadaa tallaabooyin ku habboon sidii loo qaadi lahaa oo ka jawaabaya xadgudubka ay Itoobiyaanku ku sameeyeen safaaradahaas. Intay furan yihiin waa xadgudub qarannimadeena. Dabcan laakiin waad fahmi kartaa markii qaybo kaloo Soomaalidu ay qayb ka yihiin xadgudubkaas ay garab istaagayaan, qudheedu waa waxyaabo badana u baahan inaan la xiriyo. Marka hawshaas dowladda iyo wasaaradda way ku howlan yihiin, wayna ka shaqeynayaan hadduu leeyahay, insha Allah.
Wasiir, waxaa diblomaasiga ugu badan ee adeegsada, raali noqo, raali noqo, Professor Kaynaan, Professor Kaynaan, raali noqo adeero. Wasiir, waxaa tahay diblomaasiga ugu ilaa iyo January ilaa iyo hadda ee adeegsaday tallaabooyin ayaanu qaadi doonaa. Inta clip amaba inta wareysi aad hadalkaasi keliya ku dhahday tallaabooyin ayaanu qaadi doonaa aad bay u badan yihiin. Bal haddii aan mar kale kaa codsado, maxaad qaadi kartaan si labadan qunsuliyadeed loo xira oo hadda miiska idin saaran?
Ama waxa ay noqon doonaan wareysiyadaadii iyo hadalladaadii hore?
Tusaale waxaan ku siinayaa xilligii aan joognay magaalada Kampala yaa subax anagoo u socda, ii sheeg, shirka waxaa isoo wacay mareeya aviationka. Markaas wuxuu ii sheegay in diyaarad wada dad VIP ah ay rabto inay ka duusho magaalada Addis Ababa. Markaan nidhi dadka saaran sheegna, ay diiday inay sheegaan liiska manifestada. Diyaaraddiina ay kacdo, hawada ay ku jirto. Isla markiiba go'aan ayaan qaadanay oo aan nidhi, mataqaanaa, dhammaan diyaaradaha Etoobiya ee Soomaali u socda oo xilligaa rarnaa in la wada joojiyo oo la kansalo flightyadii u socday Hargeysa, Garoowe iyo Muqdishoba. Within 15 minutes Itoobiyaanku waxay ku qasbanaadeen inay soo celiyaan diyaaraddii, ay ku soo celiyaan magaalada Addis Ababa. Sidaas ayaanu ku fasaxnay. Tallaabooyinka hadda in la qaado ay ku habboon oo laga fikiraya dabcan dee hadda inaan publican saa u sheega ma doonayo, laakiin arrimo kuwaas ula dhow iyo dowladda qaadi kartaa oo dhaqaale ahaan iyo mataqaanaa taabanaya mataqaanaa dowladda Etoobiya, laakiin waa arrimo ilaa hadda ay wadahadaladoodii iyo xukuumaddu ay ka doodeyso. Marka tallaabooyin badan ayaa dowladda u furan. Itoobiyaanka diyaaradooda hawada Soomaaliya ayay maraan oo dowladda Soomaaliya awood u leedahay inay joojiso. Dabcan dada isweydiinayo oo dhahaya sidee loo joojin karaa, laakiin diyaaradaha sibilka ah hay'ada caalami oo xukuma ayaa jira oo la yidhaha IATA iyo hay'ado kale lamid ayaa jira oo aanay ku xadgudbi karin haddii dalka uu dalbado mataqaan inay hawada soo mari karin. Marka dowladda tallaabooyin badan ayaa u furan. Mana doonaya dee halkaa inaan waxaas hadda aan ka sheego tallaabooyin weli qabya oo weli aan go'aan laga gaarin, laakiin tallaabooyin badan ayaa dowladda u furan ay qaadi kartaa.